أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha ku abaalmariyo ee qaarigeena Sheekh Munasar iyo aayaadka qiimaha badan ee uu inoo akhriyey. Walaalayaal, sida aada la wada socotaan, waxaa kala barh iminka maraya bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bisha Ramadaan waxa ay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu watacaala minxooyinka uu bixiyo, oo qofka inuu Ilaahay soo gaadhsiiyo bisha Ramadaan waa fadli iyo barako dadku aanay wada helin. Bisha Shawaal oo ka horeysa waxa ay ka mid tahay bilaha dadku ay ugu geerida badan yihiin, laakiin bisha Shacbaan ee ka horeysa waxay ka mid tahay bilaha dadku ay ugu geerida badan yihiin. Laakiin qofka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ramadaan soo gaadhsiiyo, haddana uu waafajiyo siyaamkii iyo qiyaamkii iyo cibaadaadkii ku jiray bishan, Ilaahay subxaanahu watacaala wax loogu mahadiyo weeye. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu maalin maalmaha ka mida isaga oo mimbarka fuulaya uu tilmaamay ama uu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Saddexdii arrimood ee uu aamiinta u yidhi waxaa ka mid ahayd man adraka Ramadaan walam yugfar lah. Jibriil baa wuxuu nabiga sal slam wuxuu yidhi, Jibriil baa waxa uu igu yidhi, qofka bisha Ramadaan soo gaadha oo aan loogu dembi dhaafin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Aniguna waxaan idhi aamiin. Waad garanaysaan baryada uu nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam oo khayrulbashar ahaa iyo malaku Jibriil oo malaa'igta malaga ugu khayr badan ah ay isu jawaabeen waa maqbuula. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo kuwo bisha Ramadaan loogu dembi dhaafo. Waxaa ina soo dhaafay 10kii ugu horeeyey oo uu nabigu sal slam tilmaamay awaluhaa raxma.
Waxaa iminka kala barh inoo maraya awsadkeedii oo maqfiro iyo dembi dhaaf ah. Saxaabaduna ay badin jireen in ay Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiistaan. Waxaa inugu soo socda awaakhirtii bisha oo citqun min anniiraan uu Nebigu sal slam ku tilmaamay in Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu ka xoreeyo naarta. Bisha Ramadaan, Nabiga sal slam, Caaisha sida ay tilmaamayso, waxa ay tilmaantay bisha idaa dakhala Ramadaan shadda almi'zara wa ayqada ahlah wa axyaa leylah. Bisha Ramadaan marka ay soo gasho, nebigu guntiga ayuu dhiisha isaga dhigi jiray oo adkeysan jiray, ehelkiisana wuu toosin jiray, habeenkiina salaatuleyl iyo cibaadaad buu ku noolayn jiray. Bisha Ramadaan ee Ilaahayna soo gaadhsiiyey, waxa aynu u baahannahay sida ay tahay inaynu uga faa'iidaysano oo aynu noolayno. Waxa aynu u baahannahay aayaadkii uu qaarigu inoo akhriyey ee tilmaamayay bishani inuu shahrulqur'aan ay tahay. Nabiga sal slam uu sanad kasta hal mar dhammayn jiray, bal sanadkii ugu dambeeyey uu Jibriil laba jeer uu nabiga sal slam la mudaaraseeyey oo uu la dhameeyey. Saxaabada iyo taabiciinta waxaa ka sugan ragga qaybtood in ay saddexdii maalmoodba mar dhammayn jireen. Bal culimadii muxadisiinta ahayd, Ramadaan marka ay soo gasho, fiqhigii iyo xadiidkii iyo culuumtii shareecada ee kale oo dhan dhinac baa la dhigi jiray, waxaana la odhan jiray hada shahru lqur'aan. Waxaa la noolayn jiray qur'aanka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala in loogu dhowaado. Tobanka dambe marka uu soo galana, xaqiiqatan walaalayaal, waa 10 ka duwan ayaamka kale oo dhan. Waxaa ku jira Leylat lqadri oo ka khayr badan 1000 shahr. Leylat lqadri khayrun min 1000 shahr, waa 83 sannadood in ka badan. Waxay ka mid tahay habeenkaa in aynu helno oo weliba la inoo sheego inta meesha ay ku jirto. Waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ummaddan ay kaga duwan tahay ummadihii hore. Ummadihii hore waxyaabaha ay kaga duwan tahay bay ka mid tahay. Hal habeen oo aad cibaadaysatay oo aad Ilaahay u istaagtay, waxa aad ku helaysaa ajarkii aad shaqaysanaysay 83 sannadood. Waxaan u malaynayaa qofka intaa dayacaya waa maqbuun, waa qof khaldan oo la dagay oo aan markaa nasiib badnayn. Qofka nasiibka badanina waa qofka garanaya maalmahan aynu ku jirno iyo fadliga ay leeyihiin. Ma haysatid wax damaanad ah in Ilaahay subxaanahu watacaala kugu soo celin doono oo maalmahan aad soo gaari doontid. Imise qof baa sanadkii hore inala noolaa oo islahaa Ramadaanta dambe waad gaadhaysaan oo aan gaadhin maanta? Laakiin adiga Ilaahay subxaanahu watacaala jaanis buu kuu siiyey. Jaaniska in aad ka faa'iidaysatid oo aad Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaatid bisaalixi alacmaal, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha tilmaamaya in aad qof caqli badan oo kayiisa tahay. Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Qofka caqliga badan ee fatinka ahi waa qofka naftiisa canaanta oo ugu talagala naftan waxa ay tahay u sheega, naftiisa guulguula oo Ilaahay subxaanahu watacaala la kulankiisa iyo geeri waxa ka dambeeya isu diyaariya. Ilaahay subxaanahu watacaala jaaniska uu adduunka ku siiyey oo ah maalinta tagtaa maalin aan soo noqon doonin, isweydii. Salafku waxa ay caan ku ahaayeen habeenku marka uu dumo, waxa uu odhan jiray qof waliba naftiisa: maxaan maanta sameeyey? Maxaan Ilaahay ugu dhowaanayaa? Maxaase ii dhoweynayaa naartii? Walciyaadu billaahi. Qof waliba muxaasabuu samayn jiray. Cumar ibn Khadaab maquulaadka ma'thuurka waxaa ka mid ah: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu, watahaya'uu lilcardi alakbar. Naftiina xisaabiya inta aan la idin xisaabin, camalkiinana miisaama inta aan la idin miisaamin, una diyaargarooba Ilaahay subxaanahu watacaala cardigiisa iyo la kulankiisa. Waa yowmaidin laa takhfaa minkum khaafiya, waa maalin aanay waxba qarsoonaan doonin. Marka waxa aan doonaynaa inaan isku boorinno tobankaa dambe ama Ramadaan inta inooga hadhay in aynu guntiga dhiisha isaga dhigno. Qof waliba maanta haddii qur-aanka aad akhrisaa uu yaryahay, qur-aanka aad akhrisid badi. Imisuu kaa qaadan karaa juz inaad akhrisid? Waa aqal min saaca. Qofka mujawidka ah ee qur-aanka kala dhigdhigaya saacad wax ka yar buu ka akhrin karaa. Ka waran haddaad bacda alfajr juz akhrisid maalin kasta? Bal maalintii imise jeer baad jaanis u helaysaa inaad juz akhrisid?
Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu ugu dhowaano. Camal saalixa oo ka qiimo badan qofku inuu Ilaahay ugu dhowaado dikrigiisa ma jiro. Dikrigu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado, waxyaabaha miisaanka cusleeya ayuu ka mid yahay. Dikrigana waxaa ugu khayr badan kalaamullahi jala wacala, hadalkii Ilaahay oo Qur'aanka ah ayaa dikri la sheegana ugu khayr badan. Aynu ku noolayno. Caaisha radia Allahu canha ayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam weydiisay: haddiiba Ilaahay ila kulmiyo Laylat lqadr, maxaan idhaahdaa? Wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam u sheegay duco qiimo badan oo iyaduna ay ku intifaacday, inta kale ee ummaddana ay ugu talagashay in ay bartaan. Waxa ay tidhi: Ilaahay subxaanahu watacaala waxa ugu qiimaha badan ee la weydiisto oo cafwiga ah ayuu nebigu sal slam ku hagay. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii dheh, ayuu ku yidhi. Ilaahayow, waxa aad tahay Alle cafis badan, waxa aad jeceshahay in aad addoomahaaga u cafisid, ee Ilaahayow ii cafi oo dembigaygii dhaaf. Ducadaa iyada ahna alcashr alawaakhir aynu badino oo ku celcelino, oo Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha loogu dhowaado oo qiimaha badan bay ka mid tahay. Insha Allah waxaan jeclaystay inaynu isxasuusino Ramadaan oo weli jaaniskeedii kala badh inaga tegay, kala badhka kale aynu haysanno, in aynu dhammaanteen isku baraarujinno oo aynu ku talagalno in aynu ku noolayno maalintii siyaam iyo dikri iyo Ilaahay subxaana watacaala aynu xusno, habeenkiina salaad iyo cibaadaad iyo qiraa'at alqur'aan iyo salliga Nebiga sal slam iyo cibaadaadka qiimaha badan aynu ku noolayno bishaan Ramadaan. Yay ina dhaafin iyadoo Ilaahay subxana watacaala dembi dhaaf aanu ina siin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aynu ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dhammaanteen inoo dambi dhaafo, uu Rabbi subxaanahu watacaala Ramadaanteennan ka dhigo Ramadaan la aqbalay. Allaahuma jcal siyaamana wa qiyaamana وركوعنا وسجودنا وصالح أعمالنا مقبولة عندك يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا وصالح أعمالنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار يا رب العالمين. اللهم أحينا على الإسلام وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii inaga dhintay ha u naxariisto, inagana Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimadeena khaatima xasana Ilaahay inooga dhigo. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاك الله.